كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى. Walaalayaal, suuraddan Suuratul Aclaa lagu magacaabo waa qur'aanka makiga ah. Makina waxaa loo jeedaa intii rasuulku Maka iyo hareeraheeda uu joogay in markaasi maaragtay inaan uu soo degay qur'aankaasi. Qur'aankaasna waxa markaa maaragtay xooggiisu uu ahaa oo culayska uu saarayay si markaa loo helo qof markaa maaragtay jahligii ka baxa oo Rabbi garta oo markaa maaragtay qalbigiisu xaqa u soo jeesto, xaqa qaato oo rasuulka garta, dee ayaa la dhisayey. Oo markaa maaragtay inaan dee bilow bay ahayd, dadkuna dee waxay ahaayeen dad markaa xagga jahliga ku fogaaday. Kolkaasaa qur'aanka ah markaa makiga ahaa inta badan uu ka hadlayey Rabbiyoo iskeen baraaya, yacnii sharcigan Rabbiyuu ina baraayo, rasuulkuu ina baraayo, taariikhihii hore iyo taariikhaha dambe ilaa aakhiro uu inooga warramayo, si markaa maaragtay dee aynu xaqiiqada u fahmno inu u garanno ayuu inta badan ka hadlayaa. Qur-aanka makigiina xagga axkaamta iyo shareecada ayuu u badan yahay. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahay: sabbix, nasah, macnihii xumaan u diid, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa xumaan u diid. Oo kolkaynu leenahay subxaana Allah, waxa weeyaan macnaheedu macbuudka xaqaabaa xumaan ka nasahan, macbuudka xaqaabaan ceeb lahayn, macbuudka xaqaabaan nuqsaan lahayn. Kolkaasaa Rabbi dee iskeen barayaa inuu wanaagsan yahay, uu ammaan leeyahay. Kolkaasuu markaa maaragtay dee ina leeyahay markaa maaragtay dee waar macbuudka xaqa ahee wanaagsan abuuray, dee bal adigu Rabbigaa ina abuuray ee sida wanaagsan inoo abuuray, ee markaa maaragtay khalqigan oo dhan abuuray, ee markaa maaragtay inaan dee ina siinayo waxalla waxaynu u baahannahay, ee markaa maaragtay ina maamulaya, ee lugta inoo dhaqaajinaya, ee carabka ka hadlinaya, ee dhegta wax maqashiinaya, ee markaa cuntadii kala shaandhaynaya, dee bal adigu eeg, ee xataa kaadida iyo saxarada inaga keenaya. Waayo kaadida iyo saxarada dee inanku meelaynu ka xidhnaya meelaynu ka furnaa ma jirto, waa amar Rabbi ayay ku socotaa oo Rabbi baa odhanaya soo dhaaf. Kolkaas bal adigu walaalayaal, halka kaadi iyo saxara, kaadi amarkii Rabbi ay qaadatay, dee inaynu inanku qaadan weynaa miyay tahay? May weeyaan. Kolkaa sabbix, nasah, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa nasahoo xumaanka nasah. Kolkaa dee Rabbiga alaclaa sarreeya ee khalqigiisa oo dhan ka sarreeya. Sidaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Macbuudka raxmaankii carshiga ayuu ka kor noqday. Carshiguna waa makhluuqa Rabbi ka ugu sarreeya uguna weyn, kaasuu Rabbina kasii sarreeya. Kolkaasuu halkaa inaga arkaya, uu inaga maqlaya, uu inaga maamulaya. Kolkaa Rabbigaa wanaagsan ayaa la leeyahay dee ammaana. Kolkaa dee ammaantii waxaa ka mid ah inaad markaa maaragtay dee amarkiisii qaadato ood haya tidhaahdo, inaad keligii caabuddo cid kale aanad la caabudin, inaad keligii barido cid kale aanad la baryin, inaad keligii markaa maaragtay dee addoon u noqoto oonad cid kale addoon u noqon. Dee taasaa ka mid ah markaa maaragtay nasahaadda iyo weynaynta uu mudan yahay. Kolkaas sabbix, nasah, isma rabbika, Rabbigaa isamkiisa ka nasah xumaan, Rabbiga alaclaa sarreeya, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray makhluuqaadka oo inakuna aynu ka mid nahay, fasawaa oo markaa maaragtay abuurkooda markaa simay oo wanaajiyey, oo wataa labadii lugood way isleegyihiin, labadii gacmood way isleegyihiin, labadii dhogood way isleegyihiin, labadii indhood way isleegyihiin. Dee wax kala maaragtay yaryar iyo wax kala qalqalooca iyo waxba male, si wanaagsanna waa u amuuran yihiin. Fasawaa macnihii markaa maaragtay simay oo wanaajiyey. Waladii Rabbiga xumaan ka nasah qadara, yacni markaa maaragtay arrimaha qorsheeyey, fahada oo ku hanuuniyey, yacni markaa maaragtay naf kasta wixii uu u qadaray ku hanuuniyey. Kolkaa qadara taqdiir waa markaa maaragtay qorshayn. Kolkaasaa Rabbi subxaanahu watacaala Dee arrimahoo dhan oo dhamme ay qorshaysan yihiin, iyadoo laynaba abuurin ayuu Rabbi qorsheeyey. Kolkaasaa arsaaqdeennii uu qorsheeyey, kolkaasaa markaa maaragtay camalkeennii uu qorsheeyey, kolkaasaa markaa maaragtay inaan hadalkeennii, tallaabadeennii, waxeennii oo dhan ma wada qorshaysan yihiin. Waladii ka nasah xumaan qadara qadaray, yacni arrimaha khalqiga, fahadaa ku hanuuniyey naf kasta wixii uu u qadaray. Kii uu xumaan u qadaray xumaantiinbuu daba cararaya, kii uu wanaag u qadaray wanaaggiibuu daba cararaya. Yacni markaa maaragtay shaqadii wataa aynu ordayno oo wuxuu qadaray dee inaynu dhaqdhaqaaqno aynu wax qabqabanno. Kolkaa dee wakaa yacni markaa maaragtay dee si aynu usii joogjoogno arlada korkeeda, dee guur buu qadaray si aynu usii taranno. Wakaa markaa maaragtay dee nagu hadeeyey. Wakaa markaa maaragtay dee wax waloo aynu dee markaa maaragtay nolosheena la xidhiidhaba uu inoo qadaray aynu markaa u dhaqaaqayno. Fahadaa ku hanuuniyey shay walba wuxuu u qadaray si uu markaa maaragtay u qabsado. Waladii ka nasah xumaan Rabbiga akhraja soo saaray almarca daaqa. Almarca waa daaqa xoolaha. Kolkaa daaqa soo saaray, kii ibni aadamkuna wuu iska soo hoosgelayaayo, dee ha kala duwanaadeene haddana dee waa cunta un weeyaan. Kolkaa dee wax iska sahlan ma aha in markaa maaragtay dhulkaa abaaroobay ee engegay in dabeetana wax qurux badan oo dooga oo markaa maaragtay dee uu ka soo baxo. Wax iska sahlan ma aha. Doog baa soo baxay iyo dooggii baa dhammaaday un arrinku ma aha. Fajacalahu ka yeelay daaqa ghuthaa'a, yacni markaa maaragtay mid markaa maaragtay inaan engegay. Waa ka kolka hore doogga ah, dabeetana wuu engegaya, kolkaasuu dabeetana haddana burburaya. Yacni markaa ghuthaa'an dumaa axwaa, yacni midabkiisina isbedelay oo madoobaaday. Axwaa midabkiisii isbedelay. Wataa dee dadka meelaha miyiga iyo joogaba aad u garanaye. Dee kolkuu doogu soo baxo, waxaa weeyaan daaqu soo baxo, dee waa doog yaroo qurux badan. Muddo yar kolkuu joogo haddana wuu adkaanaya, wuu engegaya, kolkaasuu caddaanaya. Haddana muddo kolkuu sii joogo wuu burburaya, kolkaasuu xashiish oo kale noqonaya. Xashiishkaasaa markaa midabkiisu intuu isbedelo madow oo kale uu noqonaya. Kolkaasaa Rabbi dee si isu keen baro oynu u garanno meeshan cidi inay maamulayso ay leedahay ayuu markaa dooggaa tusaale inooga dhigaya iyo isbedelkaa arladu isbedelayso, oo tusaalena ay u tahay in kolkaynu dhimanno haddana laynu soo noolaynayo, sidaa dhulkii dhintayba uu Rabbi usoo nooleeyey. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy, yacni fajacalahu ka yeelay daaqii ghuthaa'a, yacni markaa maaragtay inaan dumaa axwaa oo midabkiisii isbedelay oo madoobaaday. Rabbi wuxuu leeyahy sanuqri'uka, waanu kugu akhriyay Nabi Maxamed oo Qur'aanka, falaa tansaa, ma iloobi doontid. Waa bishaaro weyn oo Rabbi uu rasuulka siiyey iyo nicmo weyn uu siiyey, oo rasuulku hadduu wax iloobayo dee Qur-aankana wuu kala wada lumi lahaa. Ma dee Qur-aan maanta sidan u dhan oo isku maynaan hayneen. Kolkaasaa Rabbi subxaana wa tacaala yacni markaa maaragtay qalbigiisii uu markaa maaragtay ku sugay Qur'aanka. Kolka uu dabeetana Malku Jibriil ku akhriyo ayuunbaa markaa maaragtay rasuulkuna markaa bilaabayay. Waka laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Rasuulkaa isku yara dayayay kolkuu Malkul Jibriil akhriyaayo bal inuu ka yara hoos akhriya si aanu u iloobin. Kolkaasaa Rabbi yidhi waxba ha dhaqdhaqaajina, carabka iska dhegayso. Ha yani markaa maaragtay fa idaa qara'naahu fattabic qur'aana, kolkaanu akhriska kuu dhammayno adiguna bilow. Wakaa falaa tansaadii weeyaan. Kolkaasaa dee jus dhan hadduu doono mar soo wada degay ayuunbaa kolkuu Malkul Jibriil dhameeya rasuulkuna dabada u qabanayay. Ha uma ina calayna bayaana buu yihi Rabbi. Dabeetana waxaa korka iyaga ah haddana inaanu macnihiisiina qalbigaaga markaa maaragtay ku dejinay iyo axkaamtiisii. Kolkaa barashada Qur'aanku afartaa qaybood bay ka kooban tahay. In horta qalbigii uu ku dego, inuu qalbigii soo galo. Ila macallinku kolkuu ardayga udhigaayo, macallinka kolka hore akhriya, qalbigiisii buu dee ku ridaya, kolkaasuu ardaygana akhriyaya. Nebi Maxamedna saasoo kale uha. Intaasi waa xifdigii iyo akhriskii, carabkii iyo qalbigii. Dabeetana uma ina calayna bayaana buu yihi Rabbiyo, waxa weeyaan macnihii iyo axkaamtii. Intaasaa laynaga wada doonaya walaalayaal. Kolka oo inta badan waxaad moodaa in inta qalbiga iyo inta carabka ahun aynu ku ekaanayo, inaynu xifdino iyo inaynu carabka un ka akhrino. Kolka macnihii iyo axkaamtiina waa la doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala sanuqri'uka, waanu kugu akhriyay Qur'aanka ee waxba ha degdegin, falaa tansaa, mana iloobi doontide, ilaa maa shaa Allah, wuxuu macbuudka xaqii doono mooyaane. Kolka intaasna waxa weeyaan Qur'aan markaa maaragtay naskhin waxa la yidhaahdo, oo Qur'aan soo degay oo dabeetana Rabbi bedelay, markaa inta badana naxariisteenna u badan, oo ama xukunkeedu uu cuslaa kolka hore, ama markaa maaragtay akhriskiisu uu badnaa, oo inta badan laynaga fududaynayo ayuu yahay, oo axkaamtii markaa culaysku ku jiray laynaga fududaynayo. Kolkaa taasina dee waa Rabbi bay u taallaa.
Kolkaa Qur'aan soo degay inuu Rabbi ka saaro markaa rasuulka qalbigiisa oo aanu markaa dee werwerin ee wax Rabbi markaa celiyey uu yahay, si aynu u garanno. Ilaa maa shaa Allah, laakina waxa yani waxa weeyaan ilaadaas waa mustasna munqadic baa la yidhahdaayo. Laakina hase yeeshee maa shaa Allahu, wuxuu macbuudka xaqihi doono inuu qalbigaaga ka saaro, ku ilowsiiyo, dee waad iloobi doontaa. Waa Qur'aankaa naskhinta ah weeyaan. Inahu macbuudka xaqihi yaclamu wuu og yahay aljahra, waxa addoomuhu ay markaa maaratay la jahraan ee kor ay markaa maaratay dee u muujiyaan ee markaa maaratay iyadoo la maqlayo, iyadoo la arkayo ay sameeyaan, Rabbi waa og yahay. Wamaa yakhfaa, waxa qarsoon ee addoomuhu ay qarsadaanna, ama afka haysa saarsaareen ama qofkuba qalbigiisa ha ku haysta iyadana waa og yahay. Saasaa Rabbi wuxuu leeyahay: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Wuxuu og yahay Rabbi yacni ka isha dabaya wuxuu u dabayo iyo ka qalbiga ku haysta wax ku haysta wuxuu ku haysto. Kolkaa yaclamu ljahra wamaa, kolkaa dabeetana dee inaynu markaa maaratay inaan Rabbi ka xishoonno oo aynan xumaan la hor iman dee ayaa laynaga doonaya, oo aynan wax la dhundhuuman. Saasaa markaa maaratay isagoo Rabbi markaa maaratay itaaldarradeena xagga markaa maaratay dareenka Rabbi ka jirta ina dareensiinaya, wuxuu leeyahay: yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarqarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, macbuudka xaqaana iska qarin maayaan. Waa inkan idhahda albaabka inaga celiya, xaggaa inoo saara, dee meel walba Rabbi soo ku maqli maayo, ku arki maayo. Kolkaasuu Rabbi leeyahay addoomihiina way iska yara qarqarinayaan, Rabbina iska qarin maayaan. Kolkaa Rabbigaasaa la doonaya inaynu si wanaagsan u garanno. Rabbi wuxuu leeyahay: wanuyasiruka, waanu kuu fududayn, lilyusraa, ta fudud. Kolkaa ta fududay waa sharcigan Rabbi weeyaan, diintan weeyaan, way fududahay. Kolkaasuu haddana Rabbi leeyahay: waan idiin sii fududaynaya weliba. Kolkaasaa markaa maaratay qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii xanuunsanaya iyo kolkaasaa markaa maaratay laynoo ogolaaday inaynu soonkii oo kale intaynu iska cunno qallayno, dabeetana ha dhowto. Kolkii safarkii oo kale salaadihii afarta ahaa laba keliya inaad tukato iyo wixii kale lamid ah. Kolkaa wakaa fudaydkeedu, wanuyasiruka. Salaadaha kolkii ugu horreysay rasuulka waxaa lasoo amray 50 salaadood. Kolkaasaa Nebi Muuse yidhi: "Waar noqo, waar iga yara dheh." Kolkaasuu noqnoqonay ilaa shan salaadood keliya laga soo reebay camal ahaan, laakiin ajar ahaan kolkaynu shantaa tukanno 50kii ajarkoodii aynu helino. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wanuyasiruka, waanu kuu fududayn, lilyusra, diinta fudud baanu kuusii fududayn weliba. Rabbi wuxuu leeyahay: fadakir, waani dadka, Nebi Maxamedow iyo qof kastoo wadaadaho, dadka waani. In nafacat ay xaytu nafacat, in nafacat ay xaytu nafacat dikra, halka waanadu wax anfacaysaba waani. Dee meelana wax anfacayn dee ayaa markaa maaratay laleeyahay dee waxba ha ku haraadin, oo markaa dad dee markaa yidhi dooni mayno, dee haddaad tidhahdo waanadii sii wadwado waa inaad u kaadiso. Dee dad waalan oo markaa maaratay aan caqligiba lahayn haddaad tidhahdo waan waaninaya, dee waxbay kaa qaadanayaan. Kolkaa yacni markaa maaratay inaan waa in dee markaa aad qiyaasto meesha markaa maaratay aad dee juhdi ku bixinayso, meesha aad markaa maaratay dee doonayso inaad markaa maaratay wax u tartaa, dee inay meel usoo jeedo oo qaadanayso oo anfacaysa ay tahay. Kolkaasuu Rabbi leeyahy: fadakir, waani, in nafacat ay xaytu nafacat, halkay anfacayso addikraa, waanadu halkay anfacaysaba waani. Rabbi wuxuu leeyahy: sayadakaru, waxaa ku waansami waanadaada, man yakhshaa, ka markaa maaratay Rabbi rumaysan ee markaa maaratay dee ka Rabbi markaa maaratay ciqaabtiisa ka cabsanaya, ee khasaaraha aakhira ka cabsanaya, naarta jahanamo ka cabsanaya, kaasay anfici doontaa. Man yakhshaa, yani markaa maaratay ka cabsanaya. Cabsidana maxaa keenay? Iimaan baa keenay. Waayo dee iimaan, cabsidu waxay timaadaa garasho ka bacdi ayay timaadaa. Kolka yani markaa maaratay inaan saasaa maaratay culimada muslimiintu yani markaa ay tilmaamaan: alkhawfa masbuuqun bilcilmi washucuur. Cabsi waxaa ka horeeya yani markaa maaratay cilmi iyo dareen, kaasaa ka horeeya. Rabbi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wayatajannabu, wuu ka dheeraan, haa waanada, haadaa waxaa loo celinayaa maaratay tadkirada, waanada, al ashqaa, ka shaqiga ah. Shaqiguna waxa weeyaan yani shaqaawa waa xumaanta. Kolka shaqigu waxa weeyaan qofka markaa maaragtay inaan dee yani markaa maaratay xaqa iska diiday, xaqa ku dhaqmi waayey, xaqa qaadan waayey, ee ahlu naarka ah ayaa shaqi la yidhahdaa. Ahlu naarkaa shaqi la yidhahdaa, ahluljannahana saciid baa la yidhahdaa. Kolkaa kaa shaqiga ahee naari u qadaran tahay ayaa ka dheeraan doona waanada oo diidi. Kolkaa waa meel culus weeyaan oo la doonayo kolka markaa waanadu socoto dee inaynaan ka cararin, inaynu markaa maaratay dhegaysano, inaynu ka faa'iidaysano, dee wax laynaga doonayo weeye. Rabbi subxaana wa tacaala kaa shaqigaa buu inoo sii sifaynayaa. Wuxuu leeyahy: alladii waa ka yaslaa geli annaara, naarta, alkubraa weyn, waa jahanama.
Naarta jahanama ka gelaya weeye kaa shaqigii, kaasuu inoo sii sifeynaya. Rabbi wuxuu leeyay: uma dabeetana kolkuu jahanamo galo, laa yamuutu, aan dhimanahaynin, oo dabka iyo gubashada iyo gaajada iyo haraadka iyo dhibaatada uu ku jiro aan naftu ka baxahaynin, oo naftu ku jiraysa un haddana fiiha aan ku dhimanahaynin naartaa weyn. Walaa Yaxya, aan kuna noolaanahayninoo nolol wanaagsan oo istareexa oo markaa nafisa oo uu ku farxo aanu haysanin, ee uu gubanayo, ooyayo oo gaajo iyo haraad bes leeyahay. Kolkaa waa halka aynu ka nidhaahno, yacni qofka markaa xaaladiisu yaro culculus tahay, mana noola, mana dhimanin, mana noola, saasoo kale aynu nidhaahno. Kolkaa dee sawir adag baa laynaga siinayaa dadka markaa xaalkoodu xumaaday, si aynu maanta u tashanno oo aynu nafaheenna ugu naxariisanno. Rabbi wuxuu leeyahy: qad aflaxa, waa liibaanay, man tazakaa, ka isdaahiriya. Tasakaa ay tatahar. Daahirintuna waxa weeyaan qofka qalbigiisa ka daahiriya markaa xumaanta, macaasida, shirkiga, yacni markaa maaragtay inaan nifaaqa, wixii xumaanahoo dhan ka qalbigiisa ka daahiriya, kaasaa liibaanay buu leeyahay Rabbi, oo qalbigiisa iimaanka geliyey, oo iimaankii iyo garashadii Rabbi ay xumaantii oo dhan qalbiga ka saartay, kaasaa liibaanay. Rabbi wuxuu leeyahy, falaaxna waxaa la yidhaahdaa qofku inuu helo wanaaggii uu doonayey, dhibaatadii uu ka baqanayena uu ka nabadgalo. Kolkaa qad aflaxa, waxa wanaag helay oo dhibaatadii ka nabadgalay, man tazakaa, ka qalbigiisa ka daahiriyey xumaan. Rabbi wuxuu leeyahy oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii isamkiisana xusay, oo qur'aankii akhriyey, oo adkaartii ku celceliyey, oo baryadii Rabbi ku celceliyey, kaasaa markaa maaragtay inaan magaca Rabbina xusay, fa sallaa, oo tukadayna. Kolka halkaa maxaad ka arkaysaa? In horta cilmigii uu ka horeeyo dee salaadii, oo salaadu markaa maaragtay cilmiga ay ka dambayso, oo dee qof wax garanayunbaa salaadii laga doonayaa. Sidaasaa markaa culimmada muslimiinta hadalladeeda waxaa ka mid ah: waalcamalu bigayri cilmin dalaal. Camal cibaada ahoo la sameeyo sida salaadoo kale cilmi la'aan waa khasaare bay yidhahdeen, waxba laga soo qaadi maayo. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy: wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigii isamkiisa xusay, yacni markaa maaragtay oo Rabbi weyneeyey, fa sallaa, oo dabeetana tukaday. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: bal tu'thiruuna yacni alxayaata dunya. Bal itiraabiya la yidhaahdaa, yacni hadalka ka horreeya iyo hadalka ka dambeeya kala jartaa. Kolkaa bal iska daa inaa markaa wanaaggaa hore la timaadaan oo qalbigiini daahirisaan oo yacni markaa maaragtay inaan dikriga Rabbi iyo salaada la timaadaan ka kaalayo. Tu'thiruuna, waxaaba door bidaysaan, alxayaata adunyaa, noloshan adduunye ee liidata. Addunyaa liidashaa la yidhaahdaa, hooseyn baa la yidhaahdaa. Yacni markaa maaragtay inaan waa dee aakhiray markaa ka hooseysaa oy ka liidataa oy ka dhowdahay. Waka kolkaa dee hunguriga yaraa adduunyan baa garanaysaan buu leeyahay Rabbi. Bal tu'thiruuna, waxaaba door bidaysaan, isaarkuna waa doorbidid, oo ka doorbidaysaan jannada iyo naxariista Rabbi iyo raallihaashaha Rabbi iyo aakhirada markaa maaragtay nolosha wanaagsan taalla hadday wanaagsanaato, dee adduunyadana ka doorbidaysaan, adduunyadaba isku iloobaysaan oo waqtigiina o dhan ku bixinaysaan. Kolkaasaa aakhirana markaa maaragtay dee iskagaba tegaysaanba. Waka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waalaakhiratu, aakhirana waa halkaa dee aynu u soconee oo markaa qabrigaba ka bilaabanayse iyo dee qiyaamaha kabacdi oo janno iyo naar la kala gelayo. Hee, khayrun, waa ka wanaagsan tahay adduunyada, wa abqaa, waana ka abaal weyn tahay, abaalkeeduna wuu ka baaqinimo badan yahay, waana ka wanaagsan tahay. Oo dee qofka markaa Rabbi naxariista Rabbi hela ee jannadiisa uu geliyo ee uu marti qaado, dee lahum maa yashaauuna fiiha buu yihi Rabbi, wax alla waxay doonayaan maan siinayna. Kolkaa waalaakhiratu, aakhiratu gurigaa dambe ee markaa jannada ah ayaa khayrun ka wanaagsan oo ka khayr badan, yacni markaa min addunya, adduunyada, wa abqaa, oo ka baaqinimo badan xagga abaalka iyo wanaagga iyo nicmada. Rabbi wuxuu leeyay: ina haada, yacni markaa maaragtay inaan warkan suuradda ku jira, ina hada alkhabara fi hadihi suura, suuradda warka ku jira waa markaa maaragtay madmuunka markaa maaragtay inaan hadalka suuraddan waxaanay ka warramayso ayaa markaa layna leeyahay. Ina haadaa, warka suuraddani, la fi suxufi aluulaa, suxuftii horena wuu ku yaalay, ayuu ku yaalay. Suxufna waa saxiif, waa xaashiyadaha. Xaashiyadahuna dee waa kitaabka badda, xaashiyadunbuu ka koobkooban yahay. Kolka xaashiyadihii hore oo iyuu ku yaalay, suxufi Ibraahima buu ku yaalay, suxuftii Nebi Ibraahim. Kolkaa suxuf yani waa kitaabun baynu ku fasiraynaa. Kitaabkii Nebi Ibraahim bay sidan oo kale warkan ugu yaalay isna. Wa Muusa, Nebi Muusena kitaabkiisii warkan oo kale isna sidaas oo kale buu ugu yaalay. Oo dee markaa maaragtay lafdhabarta Iyo markaa asalka diimuhu dee waa mid weeyaan. Yacni saasaa rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaanu nahay yacni markaa maaragtay inaan walaalo kala bahbaha oo isku aabba'a laakiin kala bahbaha, saasaanu nahay. Kolkaa asalka diintu waa aabbaha midka ah weeyaan, laakiin furuucdii unbaa kala yaro duwano. Dee soonkii baa la kala yaro duway oo salaadii baa la yaro kala duway oo qoloba markaa maarata xaaladeedii ayuu Rabbi u xukumay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, billahi tawfiiq.